Maya, tababar ciidan ad kolley anigu intaan ogahay dagaalo ay gashay oo tiro badan anu ma ogi. Gabadha xabaday ku dhimatay, xabad. Waxaa u weyn nin 13 wax ka dhiman yihiin oo 13 madaxa galshaa u weyn ilmeeda curadkeeda. Raalliyan waayo ummadda dhamaa shabaab dhiba, ummadda dhan oo shabaab dhiba, oo shabaab colkiisa ummadda dhamaa qabtaba. Waxay hadda dhashay oo hadda shabaab dilay ma jirin, laakiin dadkeedii oo dhanba shabaab waa laayaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, maalin wanaagsan. Waxaan kala soo hadlaynaa meel ka mid ah ee degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Waxaa reerteeda fadhiya adeer Maxamuud oo ka mid ah odayaasha ka soo jeeda deegaanka Cilmi Jowle. Adeer, waxaan wax ka weydiin doonaa Allah u naxariistee gabar uu dhalay. Adeer, soo dhawaaw, kusoo dhawow TV-ga Dalsan. Magacaagu saddexaad oo noogu bilaabaya.
Maxamuud Ibraahim Dhowra la yidhaha.
Adeer Maxamuud, waa kaga mahad celinaynaa waqtiga aadna siisay. Bal marka hore magaca gabadha iyo waxyaabaha ay xilliga ay dhimanaysa ahayd adoo noogu bilaabaya.
Gabadha Ilaahay baa u qoray meeshay ku dhimatay oo xukunka Ilaahay baa iska watay. Gabadhaas aniga waan iska xanuunsanay, abeedna waan ahay. Ilmo shan canugoo Ilaahay siiyey, afar canug anigay hadda gurigeyga joogtaa, ninna hadda wuu ka maqan yahay oo meel kaloo jiraa.
Goorma ay ku birtay ciidamada deegaanka oo markii ugu dambeysay ay ka tirsaneed?
Muddo uun hadda aan maleeyaa 2 bilood hay, ma aqaan, ima tirsan 2 uun bilood yaa muddo xoogaayay uun kolba. Aniga hadda ima tirsan, laakiin muddo ay uun ku jirtaa ciidanka.
Xagee kaga soo birtay ciidanka?
Ciidanka anugu Cilmi Jowlaan joogay, Cilmi Jowlaan joogay. Meelay hadda markii horena deegaanku Matabaan waa ahay, laakiin anigu deegaanku hadda waa Cilmi Jowlo meel la yidhaah. Marka meelhe marka ayadu markaa ciidanka ka raacday ma ogi, laakiin inay ciidanka gashay waa la socday. Anigu nin iska xanuunsan oo iska maaragtay naafoobay oo la qalay oo dhabarkiisa afar jeer la qalay oo bira ku jiraanaan ahay. Gabadhuna curadeydii ahayd, ayadaa ilmaheeda iyo anigaba nu ordayda. Anugu nin iska howlgabaxan ahay, ma fahante? Hadde ciidanka saasay ugu beertay. Ilmaheedana waxa weeye afarna nimay u dhashay, ninna waxay u dhashay wiilay u dhashay gaara. Nimankaasna way kala tageenoo hadda nin ay la jirtay kamid maahayn. Nin ilmahee iyada Ilaahay ka siiyey nimankaas saacidayay oo maaragtay wax ku sii hayana ma jirin. Ma garatay? Inay ayadu ilmaha aniga kayd iiga dhigato istira aabbaa ku xandhaalayaha ku intuu nool yahay iyay u tagtay, i ag dhigtay. Iyaduna waa u ordaysayo, waa ta maaragtay u gashay ciidanka iyo meel walba ayadaa saacideydii.
Meeqa dagaal ay inta ogaankaaga ah ay ka qayb qaadatay oo ay gashay gabadha?
Kolley anigu intaan ogahay dagaallo ay gashay oo tiro badan anu ma ogi. Kolbana uun ciidankay ku biirtay, ciidanka ay ku biirtay Galmudug. Meelay hadda dagaal ka gashaan anugu hay nin socdo iyo nin hadda meel heblaan ka dagaal gala aniga ma lahayn, laakiin inay un ciidanka ku jirto, meeshaan hadda dagaal ku qabsaday oo Baruusiya la yidhaahna ay joogto ay igu sheeka dambaysa.
Gabadhaada intii xadawaad ka warqabtaa, tababar horoo ciidan ma ay haysatay?
Maya, tababar ciidan hadda waxa weeye ciidankan markay ku biirtay tababar ka horreeya ma jirin, laakiin ciidankan waxaan isleeyahay marka ay ku biirtay ilaa 5 bilood waa laga joogaa. Markay ugu yartahay 5 bilood waa laga joogaa ciidanka Gurceel iyo ciidan markay ku biirtay waa kaa.
Meeqa caruura ayaa u joogtay ifka kaga tagtay?
Shan.
Shan caruura.
Shan caruura.
Meeqa sano jira u weyn caruurta?
Waxaa u weyn nin 13 wax ka dhiman yihiin oo 13 madaxa galshaa u weyn ilmeeda curadkeeda.
Inta ay dagaalka ku jirtay ama ka qayb ka ahayd, caruurteeda yaa u haayay uga tagtay?
Ilmaheeda hal canuga, shantii canug ay dhashay ka maqan, inta kale anaa u hayay oo aabbaheedu ila joogaan.
Adigoo aabbaheed ah, inay Al-Shabaab la dagaalanto oo dagaal Al-Shabaab lagula jiro ay ka qayb noqoto, raalli ma uga ahayd?
Raalliyan waayo ummadda dhamaa shabaab dhiba, ummadda dhan oo shabaab dhiba, oo shabaab colkiisa ummadda dhamaa qabtaba. Waa kaa.
Maxaa ku qasbay iyadoo ilmooleeyah inay qori qaadato oo ay go'aansato inay Al-Shabaab la dagaalanto?
Waxaa ku kalifay goorba shabaab nacabaanti, shabaab nacabaantiya ku kalifaan isleeyahay. Wax kaloo ku kalifay ma ogi, shabaab nacabaanti.
Gabadha meydkeeda dabcan waa aragteen, maxabaday ku dhimatay oo dagaalkii mase qaraxyadii lagu soo weeraray ayay ku dhimatay?
Gabadha xabaday ku dhimatay, xabad. Waa kaa. Waa dagaalameydaan isleeyahay, xabaday ku dhimatay.
Familka Dad hore Al-Shabaab ay uga dileen maa jiray? Dagaallo hore oo familku la galay ama ciidamo ku jira ma jiraan Al-Shabaab?
Waxay hadda dhashay oo hadda Shabaab dilay ma jirin, laakiin dadkeedii o dhanba Shabaab waa laayaba. Shabaab weliga na leeyhayaba dadka ehelkeeda iyo jiiraankeeda Shabaab waa laayay. Waa kaa.
Hadda adiga caruurta kale kuu joogta ma ku dhiirigelinaysaa in ay dagaalka ka qayb qaataan si gabadhii walaasheedahayo halkaas ay ku dileen ay ugu soo aargudaan, mase waxaad leedahay haddii gabadhii curadda iga dhimatay kuwa kaleeto iga dhiman?
Haddii muslimka dhamo hadduu Shabaab ku shahiida, anaa ku shahiidi lahay, aniga anaa geli lahaa hadda saacaddan oo xanuunsan. Haddii Shabaab lagu shahiida maanta aan u qaba iyo maanta uu leelalay. Waa kaa.
Adiga nin da'aha tahay, waa maanta ma is leedahay aad qora qaadatid oo aad ka hortagtid?
Qoray Anigu waa aqaan. Meeshaan hadda fariisana kama carare, kama carare inaan ku dhinto maahan ama wax ku dil. Xaqiiqa waxaan kuu sheegaa been maaha. Iyadoo Shabaab lagu wada shahiida ku shahiida aa igu taagan oo qalbiga ka jeclahay, kana aan run sheega.
Waad jeclaan lahayd?
Waa jeclaan.
Ugu dambeyn, gabdhaha gabadhaadii la midka ah iyo wiilasha ee weli gadaal isu dhigaya aan dagaal ka qayb ka ahayn, maxaa ugu baaqaysaa?
Yaa dagaalka mar haddii uu shahiid yahay, yaa in dagaalka la galo oo shahiidka laga qayb galo, geeri waa Ilaah yaa noo abuurtay, meel ka fiican oo lagu dhiman lahay lama arkay. In dagaalka la galo anugu baaqi lahay.
Allah u naxariistee, gabadha waxay ka tagtay caruur, adigoo dadkii ay soo xamaalaysay u qaraabaysa kamid ay ka tagtay. Cidda wax dad kale ah u maqan oo wax ka sugayaan maa jira?
Ilaahay yaa u maqan, wax kaloo wax ka sugaya ma og.
Oo dad kale ah?
Maya.
Maxaad ugu baaq?
Ilmahaygu afar canug baa Ilaahay siiyey, shan canug waa Alla siiyey, mid waa iga dhintay, afaraa hadda nooleed, gabadhaanana ilmahayga curad waa.
Saddex caruuraa ku nool?
Saddex caruur waxaan dhalay ka nool, shantii canug laba waa dhimatay.
Madaxda Galmudug iyo tan federaalka iyo maxaa ugu baaqaysaa?
Waxaan u baaqaa Shabaab in la iska dhiciyo, ilmaha gabadha ka shahiidana waa loo qabto, iyo aniga nafteyda haddii la qaban karo.
Maamulka degmada Guriceel iyo maamul iyo wax ma kaga tacsiyeeyeen geeridii gabadha oo maynii imaadeen?
Dadku awal hoose kurti meel wada imaan karin, waa se gabadha tacsiyaheedu waa ma yara, waa loo tacsiyey oo waa loo yimid oo waa la duugay, waana loo imaa insha Allah qariib.
Waa kaaga mahad celinaynaa waraysiga iyo waqtiga aadna siisay, waana mahadsantahay adeer.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.